Channelkiina Fartuun Happy Family, qalbi furan iyo niyad saafi. Maasha Allah, marka ugu horeysa haddee tahay channelka, waa kusoo dhaweyneynaa, subscribe dheh, gambaleelka taawo, sidoo video weliba kuuga socdo. Maasha Allah, walaalaheyga qaali aan jeclahay, prank inay maalmaha ka shidan tahay, prank in laisku samey maayo, faa'iido kale ma lahan. Maasha Allah, prankinkii labaad ayaa hadda sameynayaa. Yaa ku sameynayaa? Waa qof aad taqaanay, walaashay Faa'iiso Samaara Queen ayaan ku sameynaya, insha Allah. Samaara muddo muskula hadlin, waan kala maqneen, laakiin hay hay waa isdheheni, laakiin hadal iyo kulan weli seeba u imaatay Kambaala ma is arkin, mana kulmin, laakiin waa is salaanay caadi leh. Marka waxaa rabaa inaan ka booleysto maanta oo ka yaabiy Samaara hortii ku dhiga laga ashaata. Ma iga filanaysa prank, laakiin waa inaan ku sameeyaa, insha Allah. Walaalahayga qaaliya aan jeclahay, noola daawada. Qabanayso saanu ku xunyaa prankiga. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ay Fartuun, gabadhi labaay baryahan oo ina cade.
Gabadha labaa haysoo dhihin, walaalay macaane. Waay ani beenta ii sheegaysa maxay tahay, Samaara? Oo haddanteeda kale waxyaalo qaar ani kuu sheegta oo meel u sheegaysid. Samaara, ani saa maba kaa filinaynin be, maxaa saan gabadi?
Acuudu billahi min shaytaan. Maxaa kula hadlaysaa? Shaydaanka iska naarta, isdeji horta adi.
Shaydaanka iska naara, Samaara, maxay tahay? Ani ad waxaa isku ogeen naag inaa ka baxda, haddana waxaa keenta nin inaa wax u sheegtid.
Acuudu billahi, abaa, maxaa ku hadlaysaa Fartuun? Anima waxaas yata, anima iga filanaya waxaas. Nin horta nin maxaa waay? Naag nin iska dhaafa, naag xitaa masla sheekaysana. Maxaa ku hadlaysaa, abaa macaane?
Waagi hore waxaa aaminsanaa inaan kaa filanaynin waxaas, laakiin markaa wax waliba aa kuu sheegay oo sidiis aa u sheegtay, ani dhan ilaa hadda ma aqaanin.
Sukay caloosha ay hururna bay macaane. Horta sugu xisay ku jireen sheeg shaydaanka maskanaar bay macaane. Maxaa kugu dhacay? Taa warba igu dhuwa, wallahi billahi yaa banaa baan Fartuun wax ka sheegay aniga.
Wallahi bilaa ma kaa filanaynin qofkaa u sheegtay. Wallahi wuu ii dhaari maayo maanta inaa kuu sheegaa jeclaan lahay. Qofkaasna nin waayo aa maanta ad xataa ma ka filanaysid. See ku kaatay maanta ina ani nin wax u sheegay?
Qofkaas nin maaha, nimonaagos waa. Hadiiba ani war ii qaaday, adina warkuu sheegay nimonaagos waa kaas. Ma ii sheegta, walaali macaane? Sababtoo ani walaashay tahay, wanaagaan ku barte, aadaan ku jecel, waan ku ixtiraamaa. Maxay tahay wax aniga aan kaa sheegi karo ama wax kaama sheegi? Ani walaashay hadda wax walba ii sheegin karta, ugu sir qarsan karta, lagama yaabo in ani wax kaa gudbiya baa macaane. Qof sheekaysanaya ma jirto soomaana ba.
May ifahan abaa Ismaara, waxa ani kuu sheego oo sidiisa haddii laa sheego maanta, adi bedelkii haddaad taagnaa leed, waxa ani kuu sheego ama waxa ad ii sheegta oo meelaha ka maqleed, maxaa dareemi lahayd?
Xanuuna ahaana, laakiin ani abaa macaane taas aan ma sameynayo, maba laga yaabo inaan sameeyo midaas oo kale.
Ani hadda waa igu sameys, walaale macaane. Waxaa kugu soo wacay waxay taa dambe inaa ila soo hadlin, aan isoo xiriirin, saaxiibtinimadana meeshaana ku go'day, amaan isay ma kaa filinaynin Samaarasaan.
Abaay macaane, horta isdeji, shaydaanka iska naar, ma fahantay? Ana adi mar intaa iskay dambeys aan waa kuu cusbiyaan, maxaa lagu damsan iidaa kaay saag. Haddana markii soo lacdo walaa waa farxay, adina waxaa badan ii keenta murug, war waxaa ii sheegtay
Ay farxin farx waxaa tahay maalintaa ku bartay murugii aad weli aan qof wax muushayn, qofka aad dhaweystay oo Nairobi ka bartay markuu imaadays adaa aad weligee naag saaxiib ma noqonin, laakiin adise i yeesha saara i yeesho.
Subxaan Allah, bismillah, bismillah. Abaay macaane, maxaa saas maxaa?
Dhib mala abaay, amaan isi iska ka ilooyna ay barata, amaan isi samaara hayso, amaan iskaasi.
Abaay.
Amaan iskaasi Samaara Queen maanta waa ka xanaajiyey, waa iska oosiyey. Wallahi waa jir, laakiin ilinta indhahaysa fuush asxaabe. Wallahi waa ooy rabe, daqiiqa kadib waa ooy rabe. Ma aqaan aan Hindi ma ah, ma sheegi kari koob dhaxa. Wallahi waa ka murjiyey, hadda waa wacayaa. Wallahi waatana way isoo wiceysaa, mujeedaa? Xataa animaa sugin, way isoo wiceysaa, mujeedii? Samaara Queen way isoo wiceysaa. Marka waxaa rabaa inaan dhaho.
You have received a reverse call request.
Hee.
Fartuunay.
Ee.
Iyo baa shaydaanka iska naar. Aniga horta wax aniga aan kaa sheegana malaha, ma fahantaa?
Shaydaana iska naara mala war inaa sheegto, waxaa dhaha shaydaanka iska naar.
Abaa, qofkaas Ilaaha ka weyn. Aniga wax war inaa sheegana.
Annaga dhan ilaa anaga wey markaa warka sheegaysa ilaa ma soo xasuusanin miya adi?
Abaay macaani, wallahi inaan sheegin. Fiiri, marka wax ii sheegaysa adi halkii aan ku ilo waa warka markaa sheeko markaa ii halkii aan ku ilo, wallahi wax kale ma soo xasuusanteeda kama garaacdaa.
Idhageyso, ilo ama ilaawin.
Waxaas waa u necbay war inaan sheego waa u necba, abaay macaani. Dad shaydaanka kala dadkaas waan isku jiro qofkaas ilaahay ka weyn aan ku dhahay. Hadda ii sheegay macquul qofkaas waan kala hadla u qabsan.
War inaa nacbantaa waa ogahay, laakiin ma aqaani sidaa ku sheegtay.
Ani waa maga sheegan wallahi inaan sheegin. Ani waxaa sameynay horta wana saa dhees badana kan ina war adaan kaa qabo qof kale u gudbi, taas ma laga yaabaa macaani, abaar waay. Yani ani walaasheetay sirtaa wax walba ii sheegatay, way igu sirqasad sooma inaan qof kale u gudbiyina qalad waa baay macaanta. Ani uma sheegin. Waxaan dhahaa abaay Fartuune, ani aaminaysid miya walaali macaani? Qofkaas ma aaminaysa iskaan jiraayo ani adoo isnaqaana.
Maya, qofkaas ma aaminaa kowdha nin le waaye, adaa ku aaminaa walaasha ay Samaara. I dhegeyso abaay macaanto, way baraakin le waay, kabaran he.
Asbax oo diyuusad eh waayo abaay Fartuune.
Waa igu damase tii ku dhigay waa ka boolest Samaara kowdha asxaabe. Tii dheereedaa ku dhigay Samaara miskiinta raal noq inaa dhoowaca waaye miskiin boole. Xabiibti yaa albi iga qabo. Duca qabto ay qabahe.
Fiiri, adaa idhees telefonkeyga ii sheeg, ii nabadgeli, anaa ku dhahay telefonka ii nabadgeli.
Duca qabto, please dhegeyso macaane, waa ku jecelay kaane.
Maxaana anuu wallahi bilaa xataa daa ku dhahay markaasaa weys qaad iyo waxaa rabaa aan tukan murug iyo mashquula bisii gelis waa maxay Fartuun maxaa kale xataa sheegi karta? Yaa u sheegtay? Yaa la sheekaysatay? Sariirtaa iyo moobeelkaaga iyo waxaa sheekaysatay yaa waa qofka jiri maa la sheekaysatay?
Ha, miskiin waa ku ogaa reer abyaal inaad tahay aa war sheegayna ada nafkaas ay aamintay inaa wax sheegayno bis ogtay.
Ani waa yaabay abay macaan, haddana mar hore shikay dambaysa waxaan isleeyahay tii beriyaa waxay kaaga aamusleed ma lagugu dirtay. Ani waaba naxaab adina adigoo mar ugu dambaysa haddana waxaa way iisii sheegtaba warkaan yaa ande tii beriyaa waxay kaaga aamusleed saan waa miyaa ande.
Si dhib malaa macaane, anoo wallahi waa kuu xiisa anoo inaa kusoo salaama hadda rabo aa waxaa isra horta baraakin ku sameeyo see kuu soo xasuusatay mar weliba kuu soo raadis baraakin ku samee.
Niidaan kugu hayaa war ani ma kuu soo xiisa saana baraangiga xanuunka badan ay u sameyn markasta haddana aan kusoo raadsanaa miya.
Waa ku jeclaa macaan badanee xabiibtii, maasha Allah.
Wallah waa iga naxusun ani waxaas
Sorry, sorry xabiibti albi, waa ogaa waxaaseeti iyo wax lamidba inuu kaa suurtiyimine amiiradeedaa tahay, dhegeyso.
Wallahi waan yaa bismillah.
Raali noqo, asxaabtee way ku maqloosaa, maxaa dhehaysaa?
Ah, wallahi kudha Fartuun marka labaad ay gashanoo sid waaya, marka labaad ay gashanoo sid waaya. Wallah waa marka muku aamina ani waxay waa iska ilooba beriyaa waa ii aamusta xasbaa tii waa ilowda sheekada hore sheekada haddana ku daba qabo bis ani waa kana ani waa iska ilooba. Asxaabtaadana waan ilaa waan salaamay dhammaantiin kulli malyuuna kulli waan salaamay, gabadha kale igu salaam, adigana sidoo kale dhimalaan aan ku dhahay Fartuuna leefankaaga aarsanaa ku dhahay inaad weynoo taalaayo.
Haya xabiibtii, maasha Allah, haye mahadsanid macaan badanee, shukran.
Haye haye abaa.
Waa arkayseen walaashay Samara Queen waa ka booleystay. Hore Samara mar labaad ku samee, ku samee, hadda waa sameeyey waana nii suurtageliyey codsigiina. Shamsa iyo dhimana ay dhahdeen idan waa ku sameynayaa. Malyuuna kama maqna meesha, dad badanaa ku jiraa ku dhahay yaa meesha waa laisku soo daba aruurinooyaa insha Allah ku dhahay. Baraakina ii barteene balan waayaan ku dhahay, ilaa bakaaraha anaan bursanaayo ma dhaafayaan ku dhahay insha Allah. Walaaleyga qaali aan jecla dhammaantiin waan jecla meel walba dunida ka joogtiin. Waxaan ii rajeynayaa kheyr iyo bashbash iyo barwaaqo. Haddaa nagu cusub tahay waa kusoo dhaweyneynaa, haddaa hore noola joogto sidoo kale waa kusoo dhaweyneynaa. Haddana waxaan iiga sii tagaynaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wabarakaatu.